Furitaanka iyo isbarashada. Qof waliba waa salaaman yahay. Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagu soo biirtaan maanta. Waxaannu doonaynaa inaan siino dhammaan ka qaybgalayaasha qiyaastii 5 daqiiqo si ay isugu soo ururaan ka hor inta aynaan bilaabin. Qof waliba waa salaaman yahay. Waad ku mahadsan tahay inaad maanta wakhti u heshay inaad ka qayb gasho kulanka fogaan aragga ah ee xog iswaraysiga CFSS. Magacaygu waa Lee. Waxaan halkan u joogaa inaan taageero DHS sifo aan u wadaagno macluumaad ama xog ku saabsan isbeddelka lagu samaynayo PCA iyo CSG loona wareegayo CFSS. Sidoo kale maanta waxaa nagu soo biiri doona qof ka tirsan Lead Policy ee CFSS iyo DHS, kaas oo ka taageeri doona bandhigga dhinaca siyaasadda iyo aragtida mowduuca. Tababarka maanta waxaa loogu talagalay dadka dhowaan lagu qiimeeyey CFSS amase kuwa xiisaynaya inay wax badan ka ogaadaan CFSS. Haddii aad nagala soo qayb gasho adiga oo hogaaminaya hay'ad ama koox bixisa adeegyo, waan kugu soo dhowaynaynaa inaad nagala qayb gashid, balse ogow in macluumaadkan si gaar ah loogu talagalay dadka helaya adeegyada. Waxaa jira tababaro dheeri ah oo si khaas ah ugu habboon doorkaaga shaqo, kuwaas oo aan ku farxi lahayn inaan kula wadaagno. Ajandaha iyo dulmarka guud ee barnaamijka. Ajandaha maanta waxa uu ka hadli doonaa hordhac ku saabsan CFSS, ujeeddada kulankan, xeerarka habraacyada kulanka, sida loo doorto qaabka CFSS, hay'adda iyo qaabka kharashaadka qorshaha adeeg bixinta, tallaabooyinka xiga iyo ilaha khayraadka, sida loo gudbiyo fikrad celin. Macluumaadka aad maanta baran doonto wuxuu kaa caawin doonaa inaad u diyaargarowdo booqashadaada ugu horreysa ee aad la yeelan doonto bixiyahaaga adeegyada la tashiga. CFSS waa barnaamij cusub oo ay Minnesota hirgelisay iyadoo hoos imaanaysa awoodda dowladda federaalka. Waxay beddelaysaa adeegyada PCA iyo deeqda taageerada macmiilka, Consumer Support Grant, CSG, ee loogu talagalay dadka hore u qaadan jiray adeegyadaas. Shakhsiyaadka la qiimeeyo ama dib loo qiimeeyey si ay u helaan adeegyada CFSS laga bilaabo Oktoobar 2024 waxaa looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin gaar ah si ay u helaan ama u sii wadaan helitaanka adeegyadooda. Waxaan maanta ku sharxi doonnaa tallaabooyinkaas kulankeenna macluumaadka. Waxaan u qaadanaynaa in haddii aad halkan joogto adiga ama xubin ka mid ah qoyskaaga lagu qiimeeyey u qalanta CFSS, islamarkaana aad bilaabaysaan habraaca. Ujeeddada kulankan waa in la siiyo dadka habab kala duwan oo ay ugu diyaargaroobaan u gudbidda CFSS. Waxaan doonaynaa in aan soo bandhigo macluumaad ku saabsan dadka adeegyada helaya si lagugu caawiyo inaad fahantid sida loo diyaariyo iyo sidoo kale sida loo wadaago khayraadka iyo alaabaha aad awood u yeelan doonto, sidoo kalena isticmaali doontid. Waxaan ognahay in dad badan ay la kulmeen caqabado ku saabsan barashada CFSS iyo sida loogu sii gudbo habraaca u wareegidda barnaamijka cusub. Maanta ma xallin doono ama ma baari doono dhibaatooyinkaaga gaarka ah, balse waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kaa caawinaya inuu kugu hago habraaca. DHS waxay soo saartay jadwal cusub oo loogu talagalay dadka isticmaali doona CFSS. Jadwalkan cusub waxa uu tixgelinayaa wakhtiga loo baahan yahay si loo doorto bixiye adeeg, loola kulmo si loo barto CFSS iyo noocyada wakaaladda iyo qaabka miisaaniyadda, islamarkaana loo diyaariyo loona gudbiyo qorshe si loo ansixiyo. Tallaabooyinkan dhammaystirkoodu waxay qaataan wakhti. Sidaas darteed, marka lagugu qiimeeyo CFSS, waa inaad islamarkiiba bilowdaa ka shaqayntooda. Dhammaan dadka waa in ay isticmaalaan adeegyada CFSS ugu dambayn 30-ka Sebteembar 2026, kadib 1-da Oktoobar 2026. Isticmaalka adeegyada PCA iyo CSG ma sii ahaan doono ikhtiyaar. Faa'iidooyinka iyo mas'uuliyadaha.
CFSS waxay keeni doontaa faa'iidooyin cusub oo dhowr ah oo loogu talagalay dadka isticmaali doona. Faa'iidooyinka u wareegidda barnaamijka cusub waxaa ka mid ah: waxaa jira qaybo cusub oo shaqaale u qalmi kara, sida in mushahar la siiyo waalidka ilmo yar, xaaska, sayga iyo dad kale oo iyaguna adeegyo qaata. Tababarka iyo horumarinta shaqaalaha waa la bixin doonaa. Nidaamyada jawaabta degdega ah ee shakhsiyeed, Personal Emergency Response System, PERS, waa la bixin doonaa. Sidoo kale barnaamijku wuxuu oggolaanayaa in si dabacsan loo isticmaalo cutubyada iyo lacagta u dhexeeya shaqaalaha daryeelka shakhsiyeed iyo alaabaha ama adeegyo kale. Ka hor inta aynaan soo bandhigin muuqaal fiideo ay diyaarisay DHS, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qaar ka mid ah qodobada muhiimka ah ee barnaamijka cusub. Waxaa jira dhowr door, roles, oo ku jira CFSS oo aad u baahan doonto inaad fahamto. Sidoo kale waxaa jira laba nooc oo aad ka dooran doonto si aad u hesho adeegyadaada. Barnaamijka CFSS gudaheeda waxaad la macaamili doontaa qaar ama dhammaan hay-adahan soo socda: bixiyayaasha adeegyada la tashiga, hay-adaha hoggaanka, bixiyayaasha adeegyada maaraynta maaliyadda iyo hay-adaha bixiya adeegyada CFSS. Mid kasta oo ka mid ah waxay leedahay waajibaad kala duwan. Hay-adda hoggaanka u ah adeegaaga, oo noqon kara degmo, qaran, qabiil ama hay-ad daryeel caafimaad oo maamusho adeegyada, ayaa dib u eegis ku samayn doona heshiisyada, taas oo la shaqayn doonta adeeg bixiyayaasha kale, islamarkaana kormeeraya oo isku dubaridaya bixinta adeegyada loo fidiyo dadka. Bixiyayaasha adeegyada la tashiga ayaa noqon doona bixiyaha ugu weyn ee aad la kulanto. Waxay ku siin doonaan macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan CFSS, waxayna kaa caawin doonaan inaad si fiican u fahamto adeegga. Inta lagu guda jiro kulankaaga ugu horeeya, waxaad filan kartaa inay kula hadlaan waxyaabaha aad xiisaynayso iyo doorbidkaaga, baahiyaha lagugu qiimeeyey, waxyaabaha aad jeceshahay iyo kuwa aadan jeclayn, iyo sida aad u rabto in daryeelkaaga loo maamulo. Macluumaadkan iyagoo ka duulaya waxay kaa caawin doonaan horumarinta qorshaha bixinta adeegaaga inta lagu jiro sannadka qorshaha adeegaaga. Bixiyayaasha adeegyada la tashiga waxay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan su'aalahaaga oo ay ku siiyaan waxbarasho iyo wacyigelin joogto ah. Waxay kaa caawin karaan samaynta isbedelada loo baahan yahay ee ku saabsan qorshaha bixinta adeegaaga. Sidoo kale waxay ku taageeri doonaan markaad cusboonaysiinayso adeegyada sannadka xiga. Bixiyayaasha adeegyada la tashiga waxay sidoo kale bixin doonaan taageerada hubinta tayada, waxayna noqon doonaan ilaha ugu muhiimsan ee aad ka heli doonto macluumaadka iyo taageerada CFSS. Bixiyayaasha adeegyada maaraynta maaliyadda waxay taageeraan dadka isticmaala CFSS qaabka maaliyadeed si ay u gutaan mas'uuliyadahooda ku aadan inay noqdaan loo shaqeeyaha shaqaalahooda. Waxay sidoo kale fududeeyaan iibsashada alaab iyo adeegyo loogu talagalay dadka ku jira labada qaab. Hay-adaha bixiya adeegyada CFSS ayaa soo xula, shaqaalaysiin, tababara, kormeera, supervise, islamarkaana mushahar siiya shaqaalaha taageerada ee u shaqeeya dadka. Labada nooc ee adeega CFSS gudaheeda waxaad ku dooran doontaa laba nooc oo adeeg ah: qaabka wakaaladda iyo qaabka miisaaniyadda. Qaabka wakaaladda, hay-adda hoggaamintu wuxuu qofku u oggolaadaa cutubyo adeeg ah, qofkuna wuxuu doortaa hay-ad bixisa adeegyada CFSS si ay u shaqaalaysiiso shaqaalaha. Qaabkani wuxuu la mid yahay habkii hore ee adeegga PCA. Qaabka miisaaniyadda, hay-adda hogaaminaysa ayaa qofka u oggolaada lacag, qofkuna isagaa shaqaalaysiinaya shaqaalihiisa. Qofku wuxuu doortaa bixiye adeegyada maaraynta maaliyadda si uu uga caawiyo howlaha la xidhiidha loo shaqeeyaha. Mowduuca fiidiyowga: doorashada nooca CFSS. Khayraadka ugu horeeya ee aan maanta idinla wadaagi doono waa muuqaal fiideo ay samaysay DHS si uu kaaga caawiyo inaad si fiican u fahamto ikhtiyaarada aad haysato si aad u samaysan karto doorasho xogogaal ah.
Fariimaha muhiimka ah ee ku jira muuqaalkan waxay sharaxayaan waxa uu yahay barnaamijkan cusub iyo sida loogu wareego ama loogu gudbo waxyaabaha ay ka mid yihiin. CFSS wuxuu bedelayaa CSG iyo PCA, mana aha isbeddel si toos ah u dhigma. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in aad si fiican u barato waxaad adigu kaga duwan tahay ama kuu cusub. CFSS wuxuu oggolaanayaa isticmaalka alaab iyo adeegyo iyo sidoo kale PERS si ay mararka qaarkood u beddelaan baahida daryeel shakhsiyeed. Sidoo kale barnaamijku wuxuu daboolayaa qaybo cusub oo shaqaale ah, sida waalidiinta carruurta yaryar, xaaska ama sayga iyo dad kale oo iyaguna qaata adeegyada CFSS. Sida loo bilaabo CFSS haddii aad ku cusub tahay adeegyada. Hadda waxaan soo bandhigi doonaa cutubka isdhexgalka ah ee la yidhaahdo doorashada qaabka CFSS. Waxay sharaxaysaa qaabka wakaaladda iyo qaabka miisaaniyadda, waxayna soo bandhigaysaa 6 ilaa 8 su'aalood oo guud si ay kaaga caawiso inaad doorato qaabka ugu habboon baahiyahaaga. Kadib marka aan soo bandhigno muuqaalka, hogaamiyaha siyaasadda ee DHS ee barnaamijkan ayaa idinla eegi doona qaar ka mid ah xaaladaha la tixgeliyo marka aad go'aansanayso qaabka kugu habboon. Mar dambe inta lagu jiro kulanka, hogaamiyaha siyaasadda ee DHS wuxuu sidoo kale idinla eegi doonaa qaar ka mid ah qaybaha dukumentiga qorshaha bixinta adeega ee ay tahay inaad diyaarisaan oo aad u gudbisaan hay-adda hogaaminaysa si loo ansixiyo. Hadda waxaan idin siinaynaa dulmar kooban oo ku saabsan agabka ku jira cutubka, waxaana idinku dhiirigelinaynaa inaad booqataan xidhiidhiye linkigan ama seminaar online ah ama inta aad la kulmaysaan bixiyaha adeegyada la tashiga marka aad la yeelanaysaan kulankiina. Fiidiyowga doorashada nooca CFSS, adeegyada iyo taageerada bulshada. Marka hore, Community First Services and Supports. CFSS waa barnaamij uu bixiyo gobolka Minnesota oo la siiyo shaqaale, alaab iyo adeegyo si ay uga caawiyaan waayeelka iyo dadka naafada ah inay madax bannaani ku sii ahaadaan oo caafimaad qabaan iyagoo ku nool bulshadooda. CFSS waxay leedahay waxyaabo la mid ah caawinta daryeelka shakhsiyeed, Personal Care Assistance, PCA, iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah deeqda taageerada macmiilka, Consumer Support Grant, CSG. Halkan waxaad dooranaysaa badhanka ku yaal shaashadda ee sida ugu fiican kuu qeexaya adiga. Fiiro gaar ah: haddii aad hadda isticmaasho CSG halkaad isticmaali lahayd Home, kalkaalinta caafimaadka guriga, waxaad u baahan doontaa inaad kala hadasho sida isbeddelkani kuu saameynayo adiga bixiyahaaga adeegyada la tashiga. CFSS waxay leedahay waxyaabo badan oo la mid ah PCA. U qalmitaanka labada barnaamij waa isku mid. Sidaas darteed dadka u qalma PCA waxay sidoo kale u qalmi doonaan CFSS. CFSS waxay dabooli doontaa dhammaan adeegyada ay PCA dabooli jirtay, adiguna weli waxaad hagaysaa oo maamulaysaa daryeelkaaga. Haddaba maxaa ku cusub CFSS? Aan gujinno qayb kasta si aan u helno macluumaad dheeraad ah. Bixiye cusub oo la yidhaahdo adeegyada la tashiga ayaa ku siin doona waxbarasho ku saabsan CFSS iyo doorashooyinka aad haysato. Wuxuu kaa taageeri doonaa qorista qorshahaaga hore ee bixinta adeega CFSS, wuxuuna dib u eegi doonaa qorshahaas. Shaqaale dheeraad ah oo suurtagal ah. CFSS wuxuu bixiyaa doorashooyin badan oo ku saabsan cidda noqon karta shaqaalahaaga. Waxaa jira laba nooc oo xubno qoys ka mid ah, kuwaas oo aan noqon karin shaqaalaha PCA, balse hadda awoodi doono inay noqdaan shaqaalaha CFSS. Si ka duwan PCA, qofku wuxuu noqon karaa shaqaale CFSS oo u shaqeeya xaaskiisa ama saygeeda. Sidoo kale, si ka duwan PCA, qofku wuxuu noqon karaa shaqaalaha CFSS oo u shaqeeya ilmihiisa yar. Waxaa jira isbeddel kale oo ku saabsan cidda noqon karta shaqaale CFSS.
Dadka isticmaala CFSS waxay sidoo kale noqon karaan shaqaale CFSS oo u adeega dad kale, maadaama dadka isticmaala PCA ama CFSS ay leeyihiin baahiyo iyo awoodo kala duwan. Shaqaalaha loo tababaray horumarinta miisaaniyadda. Waxaad yeelan doontaa miisaaniyad loogu talagalay tababarka iyo horumarinta shaqaalaha, taas oo adiga ama hay-adda bixisa adeegga aad si dabacsan ugu isticmaali kartaan tababarka shaqaalaha iyo baahiyihiinna gaarka ah. Alaabaha, adeegyada iyo PERS. Waxaad dooran kartaa inaad iibsato alaabo iyo adeegyo kaa caawiya madax bannaanidaada. Waxaad sidoo kale iibsan kartaa nidaamka gurmadka degdega ah ee shakhsiyeed, Personal Emergency Response System, PERS, si uu kuu taageero markaadan haysan shaqaale kuu jooga. Noocyada adeegga waxaad ka dooran kartaa laba nooc: qaabka miisaaniyadda ama qaabka wakaaladda. Noocyadan way ka duwan yihiin fursadihii lagu heli jiray PCA. Sidaa darteed waa inaad doorasho cusub samaysaa oo ka madax bannaan doorashada aad hore uga samaysay PCA. Sifooyinka kale ee CFSS ee lagu sharaxay boggan waxaa laga heli doonaa labada qaab. Adeegga CFSS waxa uu leeyahay laba nooc oo aad ka dooran karto: nidaamka wakaaladda iyo nidaamka miisaaniyadda. Labada nooc siyaabo qaar ayay ku kala duwan yihiin, balse waxa ugu muhiimsan ee ka dhexeeya waa isku mid. Adiga ayaa hagaya oo maamulaya daryeelkaaga. Tani waxay ka dhigan tahay in aragtiyahaaga iyo doorbidyadaadu ay muhiim yihiin, islamarkaana aad adigu awood u leedahay inaad go'aan ka gaadho sida daryeelkaaga loo bixinayo iyo cidda bixinaysa. Haddii qofku uusan awoodin inuu isagu hago ama maamulo daryeelkiisa, qof kale sida xubin qoyska ka mid ah ama saaxiib ayaa ku mateli kara oo u maamuli kara daryeelka. Qofka hagaya ama maamulaya daryeelka waxaa loo yaqaan wakiilka ka qaybgalaha. Wakiilka ka qaybgalaha wuxuu qaataa oo sameeyaa dhammaan go'aanada qofku caadi ahaan isagu samayn lahaa. Haddii aad tahay wakiilka ka qaybgalaha oo daawanaya tababarkan, ogow in mar kasta oo tababarkani ka hadlayo go'aano ay tahay in adiga ama qofka uu qaato. Sidoo kale waxaa loola jeedaa adiga oo ah wakiilka ka qaybgalaha. Adeegga CFSS mar walba adiga ayaa qoraya qorshaha bixinta adeegga, adigoo heli kara caawimaad haddii aad rabto. Adiga ayaa talo iyo door ku leh cidda noqonaysa shaqaalahaaga. Adiga ayaa u sheegaya shaqaalaha sida aad rabto in howlaha loo qabto, oo ay ku jiraan inaad siiso macluumaad iyo jawaab celin ku saabsan waxyaabaha ay samaynayaan ee aad jeceshahay ama aadan jeclayn. Adiga ayaana sameeya go'aanada maalinlaha ah ee ku saabsan daryeelkaaga. Tusaale ahaan, haddii maalin la qorsheeyey inaad qubaysato balse aadan u baahnayn inaad qubaysato maalintaas, khasab kuguma aha inaad qubaysato. Arrimahan sidoo kale labada nooc ee CFSS waxay ka siman yihiin. Qof ayaa noqon kara shaqaale mushahar qaata oo u shaqeeya xaaskiisa ama saygiisa. Sidoo kale waalid ayaa noqon kara shaqaale mushahar qaata oo u shaqeeya ilmahooda. Dadka isticmaala adeegga CFSS waxay sidoo kale noqon karaan shaqaale CFSS oo u shaqeeya qof kale. Waxaad iibsan kartaa qalab ama agab kaa caawinaya inaad madax bannaanidaada sii kordhiso. Bixiyaha adeegga la tashiga ayaa ku siin doona macluumaadka aad u baahan tahay si aad go'aan uga gaadho qorshaha bixinta adeeggaaga iyo sida loo hirgelinayo. Tababarka iyo horumarinta shaqaalaha waxay qayb ka noqon doonaan qorshaha bixinta adeeggaaga labada nooc ee CFSS. Waxaa jira laba farqi oo waaweyn oo u dhexeeya nidaamka wakaaladda iyo nidaamka miisaaniyadda. Yaa noqonaya loo shaqeeyaha shaqaalahaaga? Yaa mas'uul ka ah howlaha maamulka? Aan gujinno qayb kasta si aan u helno macluumaad dheeraad ah. Waa kuma loo shaqeeyuhu? Nidaamka miisaaniyadda, adiga ayaa ah loo shaqeeyaha. Nidaamka wakaaladda, wakaaladda bixisa adeegga ayaa ah loo shaqeeyaha. Labada noocba waxaad ka qayb qaadanaysaa saamaynta qorshaha bixinta adeeggaaga. Xulashada.
iyo tababarka shaqaalaha, jadwal u samaynta shaqaalaha, iyo hagidda howlaha ay shaqaaluhu qabanayaan. Nidaamka miisaaniyadda. Adiga ayaa ah loo shaqeeyaha shaqaalaha, waxaana si buuxda adiga kugu saaran mas'uuliyadda dhammaan howlahan. Yaa qabta howlaha maamulka? Iyadoo aan loo eegeyn cidda loo shaqeeyaha, mushaharka shaqaalaha iyo howlaha kale ee maamulka ee la xidhiidha shaqaalaynta waa lagu qabanayaa. Tani waxay ka mid tahay hubinta in cashuuraha loo shaqeeyaha la bixiyo, in la raaco sharciyada shaqada iyo in la sameeyo biil u dirista DHS. Nidaamka wakaaladda. Wakaaladda bixisa adeegga ayaa qabata howlahan. Nidaamka miisaaniyadda. Waxaad dooranaysaa adeegga maamulka miisaaniyadda FMS si ay howlahan kugu qabtaan. Labada noocba, adeegyada maaraynta maaliyadda Financial Management Services FMS ayaa kaa caawinaya iibsashada alaabta iyo adeegyada. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii aad iibsato alaab iyo adeegyo nidaamka wakaaladda, waxaad la shaqayn doontaa laba bixiye adeeg: wakaaladda bixisa adeegga iyo adeegyada maaraynta maaliyadda Financial Management Services FMS. Labada noocba waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo caqabado, taas oo ku xidhan qofka iyo xaaladdiisa. Si kooban, nidaamka miisaaniyaddu wuxuu bixiyaa doorashooyin badan, halka nidaamka wakaaladdu uu leeyahay mas'uuliyad yar. Adiga ayaa u baahan inaad go'aansato midka kugu habboon, iyadoo lagu salaynayo baahiyahaaga iyo waxyaabaha aad doorbidayso. Waxa aad u malayn kartaa sida doorashada u dhaxaysa inaad adigu cashada kariso ama inaad hesho cunto hore loo diyaariyey. Karinta cashadu waxay la mid tahay nidaamka miisaaniyadda. Waxaad tagtaa dukaanka oo waxaad doorataa waxyaabaha ama maadooyinka aad ku karinayso. Waxaad raadsataa habkarin ama waxa aad wax ka beddel ku samaynaysaa mid aad hore u taqaanay. Karinta cashadu waxay kaa caawin kartaa inaad lacag badbaadiso, waxaana jira dad badan oo aad ugu raaxaysta karinta. Dad kale waxay u arkaan cunto karintu inay keento cadaadis ama culays, waxayna door bidaan in shaqada qaarkeed loo qabto iyaga. Taasi waxay u dhowdahay nidaamka wakaaladda. Wakaaladaha CFSS waxay leeyihiin khibrad shaqadooda ah, waxayna ku qaban karaan arrimo badan oo kala duwan. Si aadan uga welwelin ama uga mashquulin arrimahaas mar kasta, ma awoodid inaad cuntada u habayso si sax ah sida aad rabto, waxayna mararka qaarkood kharash badnaan ku kici kartaa. Laakiin liiska cuntada ee makhaayadaha waxaa ku jira doorashooyin kala duwan, tayaduna waa mid joogto ah oo la isku hallayn karo. Haddii aadan jeclayn cuntada aad helayso, mar walba waad raadin kartaa doorashooyin kale. Doorbidistaadu waa kuwo gaar kuu ah. Qof ayaa laga yaabaa inuu aad u jeclaado cunto karinta sabab la mid ah sababta qof kale uusan u jeclayn. Sidaas oo kale ayay tahay labada nooc ee CFSS. Dabcan, doorbidistaada ku saabsan doorashada mid ka mid ah labada nooc waxay noqon karaan kuwo si buuxda uga soo horjeeda doorbidistaada ku saabsan karinta cuntada ama helitaanka cunto hore loo diyaariyey. Tani waxay ahayd tusaale keliya oo kaa caawinaya inaad ka fikirto arrinta. Tusaale muujinaya sida loo isticmaalo qalabka su'aalaha si loo doorto qaabka ku habboon. Waxaan idin tusi doonaa qalab aad u fudud oo idinku hagi doona taxane su'aalo ah si uu idinka caawiyo inaad go'aamiso habka idinku habboon ama idinku fiican. Waxaan dul mari doonaa saddex tusaale oo nagu hoggaamin doona nooca wakaaladda, nooca miisaaniyadda iyo isku darka labada nooc. Tusaalaha koowaad, waxaad si fudud uga jawaabi doontaa dhammaan su'aalaha sida ay adiga kugu khuseeyaan. Waa maxay doorkaagu? Tusaalahan, waxaan dooranayaa in waxaan bixiyaa daryeel toos ah oo aan u hayo ilmo ka yar 18 sano. Taageero noocee ah ayuu u baahan yahay ilmahaagu? Shaqaale iyo ikhtiyaar kale labadaba. Ma haysaa shaqaale suurtagal ah oo aad maskaxda ku hayso? Ma hayo wax shaqaale ah oo aan maskaxda ku hayo. Xasuusnow in labada nooc ee wakaaladda iyo miisaaniyaddu ay u oggolaanayaan waalidiinta carruurta aan qaangaadhin iyo xaaska ama sayga inay noqdaan shaqaale la siinayo mushahar. Dooro: waxaan jeclaan lahaa in waalidka ama mas'uulka ilmahaygu uu noqdo shaqaalihiisa. Haddii arrintani adiga ay ku khusayso. Ma rabo inaan anigu shaqaale raadsado ama shaqaalaysiiyo. Ma rabo inaan mas'uul ka noqdo tababarka shaqaalahayga. Ma u baahan tahay shaqaale kayd ah? Haddii aadan hubin, guji sanduuqa cagaaran ee ku qoran "Ma hubo in aan u baahanahay shaqaale kayd ah." Qaar ka mid ah dadka isticmaala CFSS waxay u baahan yihiin shaqaale kayd ah. Ka fikir waxa aad samayn lahayd haddii shaqaale uusan iman shaqada. Waxaa laga yaabaa inaad dhib badan u arki weydo haddii tani mararka qaarkood dhacdo, sababtoo ah howlaha aad caawimaadda uga baahan tahay way sugi karaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay xubin qoyska ka mid ah ama saaxiib kaa caawin kara. Waxaa laga yaabaa inaad qorshaynayso inaad isticmaasho PERS, ama waxaad u baahan kartaa shaqaale mushahar qaata oo shaqeeya marka shaqaalahaaga caadiga ah aysan awoodin. Sidaas darteed, tusaalahan waxaan dooranayaa haa, laakiin ma rabo inaan anigu raadiyo shaqaale kayd ah. Ma jeclaan lahayd inaad awood u yeelato inaad adigu dejiso mushaharka shaqaalahaaga? Maya. Sida aad arki karto, qaar ka mid ah jawaabahayga waxay si fiican ugu habboon yihiin wakaaladda, halka qaar kalena ay ku habboon yihiin labada nooc ee kala ah wakaaladda iyo miisaaniyadda. Waxaad gujin kartaa sanduuq kasta si aad wax badan uga ogaato. Tani waa qalab keliya oo loogu talagalay inuu ku siiyo caawimaad, mana laga rabo inaad doorato ikhtiyaarkan. Weli waxaad dooran kartaa midkood, qaabka wakaaladda ama miisaaniyadda. Tusaale 2, waa maxay doorkaaga? Tusaalahan waxaan mar kale dooranayaa xulashada ah anigu si toos ah ayaan u daryeelaa ilmo ka yar 18 sano. Taageero noocee ah ayuu u baahan yahay ilmahaagu? Shaqaalaha oo keliya. Ma haysaa shaqaale suurtagal ah oo aad maskaxda ku hayso? Waxaan hore u hayaa shaqaale aan maskaxda ku hayo. Xasuusnow in labada nooc ee wakaaladda iyo miisaaniyaddu ay u oggolaanayaan waalidiinta carruurta aan qaangaadhin iyo xaaska ama sayga in ay noqdaan shaqaale la siinayo mushahar. Dooro waxaan jeclaan lahaa in waalidka ama mas'uulka ilmahaygu uu noqdo shaqaalihiisa, haddii arrintani adiga ay ku khusayso. Waxaan rabaa inaan mas'uul ka noqdo tababarka shaqaalahayga. Ma u baahan tahay shaqaale kayd ah? Haa, anigu waxaanan rabaa inaan anigu raadiyo shaqaale kayd ah. Ma jeclaan lahayd inaad awood u yeelato inaad adigu dejiso mushaharka shaqaalahaaga? Haa. Tusaalahan, sida aad arki karto, qaar ka mid ah jawaabahayga waxay si fiican ugu habboon yihiin qaabka miisaaniyadda, halka qaar kalena ay ku habboon yihiin labada qaab ee kala ah wakaaladda iyo miisaaniyadda. Mar kale, waxaad gujin kartaa sanduuq kasta si aad wax badan uga ogaato. Xusuusin, kani waa qalab keliya ee loogu talagalay inuu ku siiyo caawimaad, mana laga rabo inaad doorato ikhtiyaarkan. Weli waxaad dooran kartaa qaabka wakaaladda ama qaabka miisaaniyadda. Tusaale 3, waa maxay doorkaagu? Tusaalahan, anigu waxaan ahay qofka helaya adeegyada. Sidaas darteed waxaan dooranayaa anigu waxaan hagayaa daryeelkaaga. Taageero noocee ah ayuu u baahan yahay ilmahaagu? Shaqaale iyo ikhtiyaar kale labadaba. Ma haysaa shaqaale suurtagal ah oo aad maskaxda ku hayso? Waxaan hore maskaxda ugu hayaa qaar ka mid ah shaqaalaha, laakiin waxaan u baahan doonaa kuwo kale oo dheeraad ah. Tusaalahan, ma xiisaynayo in xaaskayga ama saygaaga uu noqdo shaqaalahayga. Sidaas darteed ma dooran doono sanduuqa leh waan guursaday. Waxaanan jeclaan lahaa in xaaskayga ama saygaaga uu noqdo shaqaale. Ma rabo inaan anigu shaqaale raadsado ama shaqaalaysiiyo. Waxaan rabaa inaan mas'uul ka noqdo tababarka shaqaalahayga. Ma u baahan tahay shaqaale kayd ah? Haa, waxaanan rabaa inaan anigu raadiyo shaqaale kayd ah. Ma jeclaan lahayd inaad awood u yeelato inaad adigu dejiso mushaharka shaqaalahaaga? Maya. Tusaalahan, waxaad arki doontaa in qaar ka mid ah jawaabaha ay ku habboon yihiin qaabka wakaaladda, halka qaar kalena ay ku habboon yihiin qaabka miisaaniyadda. Waxaad u baahan doontaa inaad ka fikirto waxa adiga ku muhiimsan, waxaana laga yaabaa inaad labada ikhtiyaar si dheeraad ah ugala hadasho bixiyaha adeegyada talabixinta si aad wax badan uga ogaato. Mar kale, kani waa qalab keliya oo loogu talagalay inuu ku siiyo caawimaad. Weli waxaad dooran kartaa Qaabka wakaaladda ama qaabka miisaaniyadda. Qorshaha bixinta adeegga oo leh sharaxaad tallaabo tallaabo ah. Hadda oo aad baratay qaar ka mid ah doorashooyinka iyo go'aamada muhiimka ah ee aad u baahan doonto inaad qaadato si aad u dhammaystirto ubeddelka CFSS, waxaan hadda sharxi doonaa si aad u diiwaangelin doonto arrimahaas adiga oo keligaa ah ama adiga oo kaashanaya bixiyaha adeegyada talobixinta. Waxaad u baahan doontaa inaad diyaariso qorshahaaga bixinta adeega shakhsiyeed ee CFSS. Dhammaan dadku waxay diyaarin doonaan qorshaha bixinta adeegga si loogu gudbiyo hay'adda hogaaminaysa si ay u ansixiso. Waxaad ka daawan kartaa ama ka eegi kartaa hab qoraalka qorshaha internetka si aad faahfaahin dheeraad ah uga hesho macluumaadka aad bixin doonto. Hadda hogaamiyaha siyaasadda ee DHS ayaa idin bari doona qalabkan aad ka heli kartaan khadka internetka ee ku jira maktabadda dukumentiyada ee DHS. Dulmar ama hagitaan tallaabo tallaabo ah ee qorshaha bixinta adeegga. Waxaan idin tusi doonaa dulmar aad u kooban oo ku saabsan qorshaha bixinta adeegga ee CFSS. Sida aad hore u barateen, maanta dhammaan dadka isticmaala CFSS waa inay sameeyaan qorshaha bixinta adeegga CFSS. Qorshaha bixinta adeegga waa dukumenti aad adigu diyaarinayso adiga oo kaashanaya bixiyaha adeegga talabixinta. Waxaad heli doontaa fursad aad ku qeexdo waxa adiga kuu muhiimka ah, adeegyada aad heli doonto iyo sida adeegyada loo bixin doono. Qorshaha waxaa lala wadaagi doonaa wakaaladda bixisa adeegga CFSS ama bixiyaha FMS, waxaana sidoo kale lala wadaagi karaa shaqaalahaaga si ay si cad u fahmaan sida aad rabto in laguu siiyo daryeelka. Macluumaadka aad ku qorto qorshahaaga waxaa loo isticmaali karaa in lagu tababaro shaqaalahaaga si ay u fahmaan daryeelka aad u baahan tahay iyo sida daryeelkaas loo fulinayo. Waa qorshe adiga kugu saabsan, wuxuuna noqdaa isku xidhka u dhexeeya adiga iyo shaqaalahaaga. Qorshaha bixinta adeegga waa mid looga baahan yahay labada qaab, qaabka wakaaladda iyo qaabka miisaaniyadda. Waxaad dooran kartaa inaad keligaa qorto qorshahaaga bixinta adeegga ama aad la shaqayso bixiyaha adeegyada talobixinta si uu kaaga caawiyo diyaarinta qorshahaaga. Haddii aad keligaa u diyaarsato ama aad kaashato bixiyaha adeegyada talobixinta, bixiyaha adeegyada talobixinta ayaa weli u baahan doona inuu dib u eego qorshaha oo uu u gudbiyo hay'adda hogaaminaysa si loo ansixiyo. Qaybta koowaad waxay ku wargelinaysaa inaad geliso macluumaadkaaga aqoonsiga iyo macluumaad kale oo adiga si gaar ah kuu khuseeya. Kadib waxaad ka jawaabi doontaa su'aasha ah in qorshahaagu yahay mid sannad dhan ah. Kadibna waxaad gelin doontaa tirada unitiska, cutubyada adeegga ee lagu oggolaaday, natiijooyinka u qalmitaanka iyo ama tirada cutubyada waxaa ku siin doona qiimeeyahaaga. Haddii aadan haysan macluumaadkan, waxaa sidoo kale aad weydiin kartaa bixiyaha adeegyada talobixinta. Kadib waxaad sii wadi doontaa gelinta dhammaan macluumaadka aqoonsiga ee ku saabsan adiga iyo bixiyayaasha adeegga ee aad dooratay. Kadib waxaad dooran doontaa qaabka wakaaladda ama qaabka miisaaniyadda. Ogow in meelo dheeraad ah ay soo muuqan doonaan iyadoo ku xidhan qaabka aad dooratay. Waxaad sii wadi doontaa inaad qorshaha ku dhex socoto adigoo ka jawaabaya dhammaan meelaha iyo su'aalaha ku jira qorshaha. Mar kale, waxaad dooran kartaa inaad adiga keligaa buuxiso qorshaha bixinta adeegga ee CFSS, ama waxaad la shaqayn kartaa bixiyaha adeegyada talobixinta si uu kaaga caawiyo diyaarinta qorshaha. Haddii aad keligaa u buuxiso ama aad kaashato bixiyaha adeegyada talobixinta, bixiyaha adeegyada talobixinta ayaa weli u baahan doona in uu dib u eego qorshaha oo uu u gudbiyo hay'adda hogaaminaysa si loo ansixiyo. Hadallada gunaanadka iyo tallaabooyinka xiga. Ujeeddada tababarka maanta waxay ahayd in lagu siiyo hordhac ku saabsan CFSS si aad u bilowdo ka fikiridda qaabka aad dooran lahayd iyo bilowga diyaarinta qorshahaaga bixinta adeegga. Hadda dhammaanteen waxaan ka helnay faham dheeraad ah oo ku saabsan CFSS. Kulankiina wuxuu ku dhow yahay inuu soo gebagaboobo, Balse marka hore waxaan rabnaa inaan idiin sheegno tallaabooyinka xiga. Waxaan fahamsannahay in tani ay tahay macluumaad badan, waxaana laga yaabaa inaad qabto su'aalo gaar ah. Tallaabooyinka xiga: qofka samaynaya qiimayntaada ayaa ku siin doona natiijooyinka u qalmitaankaaga iyo ama tirada cutubka. Sidoo kale wuxuu ku siin doonaa liis ay ku qoran yihiin bixiyayaasha adeegga talobixinta. Liiska waxaa ku jiri doona magacyada bixiyayaasha, macluumaadka lagala xidhiidho iyo cinwaanada mareegahooda. Waxaa lagugu dhiirigelinayaa inaad dib u eegto bixiyayaasha adeegyada talobixinta ah ee ku jira liiska oo aad doorato mid ama kuwo adiga kugu habboon. Kadib waa inaad la xidhiidhaa bixiyayaasha aad xiisaynayso si aad u xaqiijiso haddii ay kuu bixin karaan adeegyada. Waxaad u baahan doontaa inaad ku wargeliso hay'adda hogaaminaysa doorashadaada si bixiyaha adeegga loogu oggolaado inuu ku siiyo adeegyada. Bixiyaha adeegyada talabixinta ayaa markaas awoodi doona inuu ka jawaabo su'aalahaaga islamarkaana kaa caawiyo inaad bilowdo adeegyada CFSS. Waxaad isku diyaarin kartaa kulankaaga adigoo dib u eegaya foomamka qorshaha bixinta adeegga si aad u barato macluumaadka lagaaga baahan yahay, ama haddii aad rabto waxaad bilaabi kartaa gelinta macluumaadka qorshahaaga bixinta adeegga ka hor inta aadan la kulmin bixiyaha adeegyada talabixinta. Haddii aad rabto, waxaad xitaa dhammaystiri kartaa qorshaha oo dhan, kadibna la wadaagi kartaa bixiyahaaga adeegga. Inta lagu jiro kulankaaga ugu horreeya, bixiyaha adeegyada talabixinta ayaa ku siin doona macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan CFSS, wuxuuna kaa caawin doonaa inaad si fiican u fahanto adeegga. Kulankan waxaa lagu qaban karaa qaab kasta oo aad doorato, sida taleefan, iimayl, muuqaal ama kulan fool ka fool ah. Sida aan hore u sheegnay, waxaad filan kartaa inay kula hadlaan danahaaga iyo doorbidistaada, baahiyaha lagu qiimeeyey, waxyaabaha aad jeceshahay iyo kuwa aadan jeclayn, iyo sida aad rabto inaad u hagto daryeelkaaga. Macluumaadkan iyagoo ka duulaya waxay kaa caawin doonaan diyaarinta qorshaha bixinta adeegaaga, ama haddii aad hore u diyaarsatay qorshahaaga, waxay kula eegi doonaan si wadajir ah si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay xeerarka barnaamijka CFSS. Bixiyaha adeegyada talabixinta ayaa markaas mas'uul ka noqon doona inuu qorshaha u gudbiyo hay'adda hogaaminaysa ka hor inta aan CFSS la oggolaan. Hay'adda hogaaminaysa waxaa laga yaabaa inay qabto su'aalo ku saabsan qorshaha bixinta adeegga ama ay codsato wax ka beddel ama isbeddel lagu sameeyo qorshaha. Bixiyaha adeegyada talobixinta ayaa kula shaqayn doona si loo cusboonaysiiyo ama wax looga beddelo qorshaha si loo ansixin karo. Haddii aad hadda bilaabayso wadahadalka adiga iyo hay'adda hogaaminaysa ama bixiyaha adeegyada talabixinta, waxaa jira agab kaa caawinaya inaad bilowdo qorshaynta. Agabkaas waxaa ka mid ah doorashada moodalka CFSS, tababarka dulmarka CFSS, jadwalka kala guurka, su'aalaha inta badan la isweydiiyo ee CFSS iyo DHS 6893P. Xusuusin ahaan, marka aad iska diiwaangelisay kulankan, waxaa bogga diiwaangelinta lagu daray xidhiidhada agabka si aad u isticmaasho. Waxaan sidoo kale hadda ku wadaagi doonaa isla xidhiidhada agabkan dhammaantood sheekaysiga khadka. Sidaas darteed, fadlan nuqul ka samee ka hor inta aadan ka bixin kulanka. Qaar badan oo idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaad leedihiin aragtiyo ama talooyin aad rabtaan inaad la wadaagtaan DHS ama hay'adda hogaaminaysa. Waxaan diyaarinay sahan online ah oo aad dooran karto inaad ka qayb qaadato si aad ula wadaagto fikradahaaga. Waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalka kulankan macluumaadka.